Maxaa kaloo jira aad ogsoon tihiin, sidii walaalkay Shuceyb uu sheegay, dowladdii way halaawday. Dowladdii waxay la dhihi jiray ayaa garanaa baalka ayax la dhahay, magaran locust beri hore waddanku degaya, cooska eberka dhigi jiray Wajeer. Horta waxaasaa galay wixii ka bilowday 2017 iyo hadda labada bilood aan soo dhaafnay. Ayaxi diyaaradaa buufini, dadkiyaa buufina. Adi qof ayax yaa buufin kara? Ninka meesha loo dhiibay ayax buu nagu noqday, wuuna dhibe. Sida aan u maamulno markaan garan waayna, cabaad u yeeray, hataa galaas biyo ay soo soconin. Waxaan samaynay, waa isku tashanay annagoo reer Wajeere, saddexda qoys oo degneed reer Wajeer, annagoo midlima ayaan meesha ninka intaan dhaafin. Waxaan u yeelnay gabdhahan meeshaan tuurin oo hadda biyaha u qaylinaya. Hadduu joogi lahay maanta biyo aan sheega maba haaseenba. Ninka hadda soo galay, our governor Honorable Axmed Cali Mukhtaar, waad garanaysiin, waa ninka deputy governor ahaay. Ninkii iid ahaa bil markuu joogo wuxuu la soo istaagay, wuxuu dhahay: "Biyihii Dhejadabula waa inaan kuusii sideeya." Biyihiina waa kuwan hadda la furahay, soo ma? Meeshaana wuu imaan doonaa isagana, waa nin dhalinyaro, waa iska hawo badan yahay. Wuxuu raba hadhow cadeyskiisi wuu wataa. Qofka hadduu karaskishihii iyo sokortii caanihii hadduu wataa ii burusi abay hadduu karaas loo burusiyo. Marka ninkaa in wax loo burusiin doono waa u malaynaya isagana siduu hadda uu hadlahay. Marka aniga naftayda cadeyska waan iska wataa, sokortayda iyo shahayda iyo biyahayga waan wataa. Wax weyn ugu dhibaya male, hor dabka ii saarana ay leeyahay. Marka gabar shaah kari waan garta maba lahaba. Waxaa kuu dira in qoryo lagu dira, caano soo god iyo sokor soo god lagu dhaha, sooma? Laakiin ani sokorta waan wataa iyo caanihii iyo qoryihii kuddi waan wataa yaara iyo. Marka taasna intaasaan ayaan leeyahay.